Waxaan dadka muslimiinta uga digaynaa dhammaan, dad gooniya ma qusayso, dadkoo dhan bayba saameynaysaa hawshaas. Maxaa yeelay magta qaybinteedu waa wax iska, maxaanku irahdaa, bannaanka taallo aan cidba gooni la ahayn. Waxay ku andacoodaan dadku, berri yaa ka bixinaya hadday wax dilaan bay ku andacoodaan. Berri hadday wax dilaan yaa ka bixinaya? Kaa saari mayso. Qofkii berri wax dila, kas hadduu u dilayna isagaa u qoolan, kama hadduu u dilayna shareecadu ehelkiisi bay saadha magta. Xataa magta kama ah laga qaadi maayo qofkii nabarku ka dhacay, laga qaadi maayo waalidkiisana, laga qaadi maayo wiilka u dhalana, laga qaadi maayo. Qofkii qof kama u dila aan kas u dilinin, magta tolkaa laga qaadaya. Qofkii dilay laftigiisa laga qaadi maayo, shaqo kuma lahan. Qof muslimaa kama ugu dhintay, waalidkiisana laga qaadi maayo, aabbihii iyo awowgii midna laga qaadi maayo, wiilasha u dhalana laga qaadi maayo. Yaa laga qaadaya? Qaraabada kale, walaalo, ilmo adeer, adeero, tolkaasa laga qaadaya. Xadiidkii Nasaa-i wariyey baa wuxuu ahaa: laa yu'khadu rajulu bijariirati ibnihi. Waladka laa yu'khadu, ninka lagama qaado bijariirati ibnihi, wiilkiisii dembiga uu galay iyo magta uu galay iyo dunuubta uu galay iyo maalka uu galay laga qaadi maayo isagii, waalidkii shaqo kuma laha. Riwaayo kale waxay ahayd: walaa bijariirati ibnih walaa bijariirati abiih. Wiilkana aabbihii iyo awowgii magta ay galeen laga qaadi maayo. Shareecadeennaa saa jidaysay, magta laga qaadi maayo qofka kamaa ugu dhintay. Waa magta kamada ah, takaskaa qofka baa lagu leeyahy laftigiisa, cid kale laguma lahan. Midda kamaadaa laakiin laguma lahan qofkii nabarku ka dhacay, kamaa uga dhacay. Waxyaalo kalaa laga rabaa, kafaara laga rabaa. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, qofkii qof mu'mina dilay kafaara ku waajibaysa, ama kas ha u dile ama kama ha u dile, kafaara laga rabaa, kafaara korkiisa ahaatay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin baa Ilahi yiri subxaanahu wa tacaala. Qoor xoreyntaa laga rabaa, waa kafaara, kafaaratu qatli baa la yidhahdaa. Addoon buu xoreynayaa amba 2 bilood oo mutawaatiru soomaya aan kala go' lahayn. Idcaam male, kafaaratu lqatli cunno ma lahan, raashin lama bixiyo cindana, cinda madhabina ashaaficiy. Marka kafaaradaasi waxaas isaga laga raba, lakin magtii bixin maayo. Magtaa marka tolka markii laga rabo, wiilkiisiina lagama rabo, aabihiina lagama rabo, awowgiina lagama rabo, ciyaalkao dhan lagama rabo. Laakiin walaalihiis iyo walaalihiis waxay dhaleen, adeeradii adeeradii waxay dhaleen, halkaasay sii soconaysaa. Adeeradiisa kore waxay dhaleen, adeeradiisa labaad waxay dhaleen, kuwa saddexaad, awowgii odayaashii la dhashay waxay dhaleen, halkaasay usii soconaysaa. Adeerka shareecada waxa u taqaanaa adeer yaa la yidhaahdaa? Adeer waxaa la yidhahdaa ninku dhalay ciddii la dhalatay. Aabbaha walaalkii waa adeerka, awowgaa walaalkii waa adeerka, awow labaad walaalkiis waa adeerka, awowgaaga shanaad walaalkii waa adeerka, awowgaaga 10aad walaalkiis waa adeerka. Carruurta u dhalay waa ilma adeerta. Magta iyagaa laga rabaa haddii kuwaan soko bixin waayaan. Inta soko iyo jilibku hadduu bixin waayo, jilibka kasii koreeya, jilibka kasii koreeya hadduu bixin waayo, ka kusii xigaa laga qaadaya.